Puntland ayaa waxay beenisay eedeymaha sheegayo in ay door ku leedahay qorinta colaadda ka taagan dalka Suudaan iyo wararka la xiriirinayo dowladda Imaaraadka Carabta in ay raadeero ku rakibatay magaalada Boosaaso si ay ula socoto gantaalada kooxda Xuutiyiinta, si loo adkeeyo amniga xarumaha ay Imaaraadka ku leeyihiin Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatuur ayaa sheegay in ay dacaayadahan ka dambeeyaan dalal uu ku eedeeyey in ay boobayaan kheyraadka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay saaxiib dhab ah oo taageero horumarka Puntland iyo weliba shacabkeeda. Wadamo xiriir muddo kooban ah la leh Soomaaliya ayaa maanta wado olole lagu wiiqayo xiriirka Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Waxay adeegsanayaan dacaayado aan sal iyo raad toona lahayn, iyagoo raba in ay fursad uga helaan boobka kheyraadka Soomaaliya, ayuu jiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Lugatuur ayaa intaasi ku daraya in Puntland ay si fiican u garanayso cidda wax u tarayso, isagoo ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay midaysnaadaan oo ay garab istaagaan ciidamada dagaal kula jiro kooxda Daacisha. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa si rasmiya dowladda federaalk Soomaaliya ugu gudbisay cabasho ka dhan ah maamulka Puntland, cabashadaas oo ah in Puntland ay si dadban uga qayb qaadanayso dagaalka sokeeye ee ka socdo dalkaasi Suudaan. Warqad rasmi ah oo loo diray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ilo xog ogaal ah oo maxalli ah iyo kuwa caalami ah ay muujinayaan in Puntland ay taageer istaraatiiji ah iyo mid saadka ah ay siinayso ciidamada RSF oo ah maleeshiyaad si weyn loogu eedeeyey tacdiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dembiye dagaal oo ka dhacaya gudaha dalka Suudaan. Warqadda waxaa lagu sheegaya in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu noqday xarun iskugu jirto safaro iyo sahay ciidan oo ay isticmaalaan ciidamada RSF, iyadoo la tuhunsan yahay in taageeradaasi ay kasoo jeedo dalal shisheeye oo ay ku jirto Imaaraadka Carabta.